Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Britain. Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga mid noqotay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka cusub ee Jowhar. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa gargaar kala wareegtay Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa isbitaalka ku booqday saraakiishii ku dhaawacmay Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku saabsanaa amniga iyo cadaaladda. Wasiirka Xanaanada Xoolaha ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda FAO. Ciidanka Danab ayaa sheegay inay qabteen xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan Shabaab oo Muqdisho ku dilay nabadoon. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.